Almuslimuuna cibaad Allah, waxaan leeyahay ragga tartamaya Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqaan. Ilaahay baa og waxa ay doonayaan inay gaadhi doonaan. Dad badan oo tartamaya baynu ogeyn oo muddo yar kadib tii Ilaahay ay u timi. Waxba waanay ogeyn, hadday ogaan lahayn hawshaaba may galeen, way iska cibaadaysan lahayen oo xagga Ilaahay bay u jeesan lahaayeen. War Ilaahay baa og inta geeridiini ka hadhay iyo goor laydin soo dooni doono. War arrinkani Ilaahay yaanu idin lowsiin. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahayna ha idin xidho, Ilaahayna ha ka cadhaysiinina. Wax allaale iyo waxaad garanaysaan inuu dembi yahay ama laydin sheegay, waar iska daaya. Haddaad iska daysaan, wallaahi wax idinku hagaaga mooyaane wax idinkaga xumaanaya ma jiro. Dembiga baraka la-aanunbaad ka qaadaysaan. Shaydaanka waswaaskiisana ha dhegaysanina. Dhalinyarta waxaan leeyahay, maanta dadka u badan ee wakhtigan dembaabaya waa iyaga, habliyo inamaba. Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Cumrigiinay maalmahani ka go-an yihiin qaaliga ah ee yowma alqiyaama laba jeer laydin weydiin doono. Cumrigii dhalinyaranimo iyo cumrigii guud labadaba waa laydin weydiin doonaa. Kii dhalinyaranimo maxaad ku baaliyeysay? Cumrigaagii guudna maxaad ku dhammaysay? Waa su-aal ku sugaysa daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin walba, usbuuc, bil, wakhtigaa ku soo maraya. Laba su-aalood baa ayaa ku sugaya oo lagaa weydiin doono. War Ilaahay ka baqa, noqda dhalinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaara iyo Alla kacabsiga iyo diinta, si uu Ilaahay idiin ilaaliyo marka aad waaweynaataan, noloshiinana Ilaahay subxaana wa tacaala idinku barakeeyo. Waar cid kale aakhiradiinna ha u fasahaadinina, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kaga fogaanina, sharciga Ilaahayna ha u khilaafina. Ogaadana xataa ciddaad u ololeynaysaan, waxaa khaldane aada samaynaysaan waxba u tari maayo, wax ayuunbuu ka dhimayaa oo uu ka goynayaa. Baraka la-aan baad iyaga laftooda la daba socotaan. Qaarkood waa kuwa ka qaylinaya, idinka waaninaya. Maqla culimada waanadooda, dadka waaweyn dhegaysta. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhalinyaronimada yaan idin hodin. Idinka laftiinna geeridu intay idiin jirta garan maysaan. Imisaa dhalinyaro geeriyooday. War Ilaahay ka baqoo muusiga ka daaya aad ku shidaysaan masaajidada ee laga tukan kari laayahay, ee goobaha waxbarasho mid diin lagu dhigtiyo mid kaleba ardayga iyo macallinka ay ismaqli laayihiin. War Ilaahay dhalinyaray ka baqa oo iska daaya muusiga iyo heesaha aad dallacaysaan ee dadku ay ka seexan laayihiin, dadka xanuunsanayana xanuunka ku kicinaya, dhibaatana waxa weeyaan kusoo faruuraaya. War dhalinyaro Ilaahay ka baqa, qaawanaanta iska daaya, ikhtilaadkan iyo isdhexgalkan guryaha aad isugu imanaysaan iyo gawaadhida aad wada fuulaysaan iska daaya. War ummadda naftiina ilaaliyo, halaag ha ku tuurina. Ilahay baa uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sida dhalinyartu gawaadhida u fuushay waynaga aragnay, rag iyo dumarba. Waa xishood darro, waa anshax xumo, waa arrin qof kasta oo damiir lihi qofkaa markuu ku arko aanu ku ammaan ahayn ee uu arkayo inuu yahay qofka sidaa yeelaya qof liita. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa dhalinyarooy, oo naftiina halaaga ku ridina gawaadhida sida xun aad u wadaan ee imikaba dad badan jiidhay. War arrinka noocaasi waa badrheer dembi aad u badrheerhaysaana ka joogo. Ilaahay ka baqa dhalinyaro, Ilaahay ka baqa oo ha iscaayina, dadkana ha caayina, rabshad amniga khalkhal gelisana ha samaynina. Waxaan leeyahay dumarku Ilaahay ha ka baqaan. Gabadha muslimadda ay gurigeeda waa inay joogto asal ahaan, dan iyo xaaje xalaala bay u bixi kartaa. Markaana waxa waajib ku ah jilbaabka Ilaahay u faray inay xidhato. Dumarow, qaawanaantu waa jaahiliya, waa dhaqan xun, waa sida Ibliis uu jecel yahay, waa siduu ku sameeyey aabbaheen Aadam iyo ummuna Xawaa, inuu qaawiyaabuu doonayo markuu lahaa geedkaasi cuna. Qaawanidu waa waxuu Ibliis jecel yahay, waayo dumarku hadday xijaabo waayaan oo dabadda ay u baxaan waxaa ka dhalanaya iyo xumaanta uu jecel yahay taasi ay suurto gelinaysaa buu og yahay. Gabadha muslimadda ah xishoodkeedu iimaankeedu ka mid yahay, inta iimaankeedu leegyahay buu xishoodkeeduna leekaanaya.
Gabadha muslimadda xishoodkeedu waa quruxdeeda, waa taaj madaxa u saaran. Waxay xidhato xishood ka qurux badani ma jiro iimaan dabadii. Wax gabadha foolxumo ka daran xishood darro oo gabadhi ay ku sifowdaana ma jirto. Ha xishoodaan dumarku, yaanay noqon kharaajaat, wallaajaat, sakhaabaat, saa'ixaat fi laswaaq, kuwa gelaya oo baxaya suuqyada ka dhadhawaaqaya sidii dad waalwaalan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan, guud ahaan ummaddu Ilahay ha ka baqato. Waxaan isweydiinayaa, maya ciidamadii nabadgelyadu, booliska xag u qabta? Waa idinkaa arkaya waxa dhacaya. Gacan bira waxa waa in lagu qabto oo qofka iimaan iyo alla kacabsi iyo akhlaaq ay celin weydo, ciidamada nabadgelyadu waa inay wax ka qabtaan, gawaadhida laga dhigo oo iyaga la xidhxidho, ummadda laga xareeyo. Ay naftoodiina way halaagayaan, ummaddiina diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo nabadgelyadeedii bay dhibaato u geysanayaan. Waa maalmaha ugu mudane ay tahay inay ummadda nabaddeedi iyo anshaxeedi iyo akhlaaqdeediiba ilaaliyaan. Dadka awliyaa umuurka ah ee cidun u taliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa idin saaran. Qof waliba cidda uu taliyo intay awooddiisu tahay ha kala dagaalamo arrinka noocaasa. Adigu haddaad bixiso inta awooddaada, dembi ma lihid. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin ha u muuqanin qof raalli ku ah waxa xune ay samaynayaan ubadkaagu iyo daayarta adigu aada mas-uulka ka tahay. Waa wax lagu weydiin doono. Ilahayna wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baynu iimaan iyo amni weydiisanaynaa, Ilaahay baynu iimaan iyo amni weydiisanaynaa. Allahuma ancim calayna biliimaani walamn. Allahuma ajcal aliimaana walamna daa'ima calayna xata nalqaak. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min shari alashraar. Allahuma la tuhlikna bima facala sufahaau mina. Allahuma arxamna wاغfir lana wاغfir liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin wcaafi mubtalaahum waacim jaa'icahum wafuka asiirahum. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim. Barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.